U naxariistee, waxaa saakay magaalada Nairobi qubuuraha Langata lagu aasay halgamaa Maxamed Yuusuf Aadan oo ku magac dheer Muro, islamarkaana ka mid ahaa dhalinyaradii xorriyadoonka dalka Soomaaliya ee SYL. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo eegeysa waryahayaga Canab Cabdiraxmaan Yuusuf.
Allah u naxariistee, saaka waxaa qabuuraha Langata ee caasimada dalka Kenya lagu aasay halgamaa Maxamuud Yuusuf Aadan Muuro oo ka mid ahaa ururkii dhallinyarada xorriyadoonka dalka Soomaaliya SYL, da'diisuna ay ahayd 98 sano jir. Waxaana kasoo qayb galay aaskiisa mas-uuliyiin kala duwan. Goobta lagu aasayey halgamaaga ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa taariikhda halgamaaga ku dheeraaday safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Kenya, Mudane Tarsan. Waxaa sidoo kale ka hadashay wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiga, Marwe Qadiijo.
Maanta meeshan waxaan isugu nimid inaan ku aasno geesyadii Soomaaliyeed, dadkii ninkii ugu dambeeya laga yaabaa inuu yahay, kuwa dambe oo dhalan doona moogi, raggii taariikhda ku lahaa xorriyadda waddanka ninkii ugu dambeeyey inuu yahay ila tahay. Meeshaanaan ku aasnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa eheladiisii ehele ka wanaagsan iyo gurigiisii guri ka wanaagsan inuu siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa, annakana inuusan Ilaahay gadaashiisna fidnaynin. Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay isweydiiso: war ninkani nin taariikh buu ahaa, maxaan waddankii loogu aasin oon aas qaran loogu samaynin? Waxaad ogaatiin, madaxweynuhu habeen xalay ayuu soo hadlay: ha la soo qaado, ha la soo diyaariyo, diyaarad ha loo soo qaado, hala keeno dhahay. Ninkan aas qaran waa qaran Soomaaliyeed baa iskale, ha la soo qaado. Laakiin markaan ehelkiisii la hadalnay, ehelkiisii waxay noo sheegeen inuu dardaarmay oo ay dardaarankiisa ka mid ahayd hadduu ka hor dhinto meesha uu ku dhinto inaan laga qaadin.
Odayaashii taariikhda Soomaaliyeed, xornimada, jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ku lahaa maamuuska gaarka ah, runtii isagoo da'yar ayuu wuxuu u soo maray in qaran Soomaaliyeed oo heeryo gumaysi iska rido xornimo doonkii. Isagaa ka dambeeyaan filayaa dadkiisii. Waa hubaa inuusan sharafkii iyo karaamadii uu ku lahaa dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uusan marar badan soo helin.
Waxaa nasiib darraa maanta iyadoo la rabay in qabuurihii qaranka iyo aas qaran loo sameeyo maantayto, inkastoo dee annaguba aan joogno halkaanoo ay dhul un maaragtay qabuuro muslim ay yihiin, haddana waxay ahayd in lagu aaso qabuurihii qaranka ee Soomaaliya. Cid ka weyn oo la aasi lahaa ma jirto, cid ka qiimo badanoo la aasi lahaa ma jirto, cid ka taariikh fiicanoo la aasi lahaa ma jirto.
Dhammaan dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska ayaa wejiyadooda ay ka muuqatay siday uga naxsan yihiin geerida ku timid marxuumka. Canab Cabdiraxmaan Yuusuf, CNA TV, Nairobi.